Iyo cunto la'aan ay kugu dheer tahay, ma dareemi kartaa xanuunka meesha yaalla. Run ahaantii masaajidkaas wuxuu ii noqday hoy busta haweenka kooyda gaajina kugu dheertay 4 maalin, 5 maalin ku dhawaad adigu cunto ma helin.
4 maalin, 5 maalin.
Haa, cunto fiican ma helin. Nuu niyad jaba, markaasaa niyaddaa ka jabay. Waxaa islahaa, ma garanaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaan asxaabta quruxda badan oo YouTube channelkayga ku xiran. Waa aniga iyo walaalkay Macalin Xasan. Soo dhowaada. Marna waalidkayga macalin, marna waalid waa ii tahay, marna walaal waa nahay. Soo dhowow. Makaan dhaafaa taas? Intaasna waa iska kaftan. Please, YouTube channelka haddaa ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto si aa u gaaro 600,000 oo subscribe ah. Aad iyo aad oo mahadsantihiin sida quruxda badan oo aad subscribe-ka igu saaraysaan. Waxaad tihiin dad walaalo ah oo qalbigayga degay. Aad iyo aad oo mahadsantihiin, aad iyo aad oo mahadsantihiin. Maanta waxaa meesha marti inoogu ah macalinka. Macalin, soo dhawow, soo dhawow mar labaad.
Waa dhowahay, maasha Allah. Asxaabtaadana aad baa u salaamayaa. Meel fiican baa zakiya gaarsiiseen. Insha Allah waxaan rabnaa insha Allah na gaarno 60 milyan, 600.
60 milyan maa dhahda mise macalin baa noo malay dhabarkayga dharbaax. 60 milyan maa dhahda, macalimo?
Gacantayga dhacday.
Macalimo, gacanta iga dhacda dhihin, waa kuu niyeysta iska dhe.
Hayo, khalaas.
60 milyan waa iila dhigan tahay. Horta waxaa aragteen macalinka oo faraxsan oo YouTube ku jiro oo maalin Ilaahay keeno idin farxad gelinayo, YouTube-ka nagala soo muuqanayo. Haddaba macalinka waa kuma? Macalinka waa ayo? Dee annaga dhammaanteen waxaa laga yaabaa inaa ogtihiin taariikhdeena iyo meesha ka imaana iyo waxyaabahaas, siiba anigaba horta inaa ogtihiin. Laakiin horta macalinka waa kuma? Maxaana ku dhex jira? Macalimow, soo dhowow, kumaana tahay?
Ana horta magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Cabdullaahi baa la yidhahdaa. Waxaa ku dhashay gaar ahaan horta Soomaaliya ku dhashay, gaar ahaan meel la yidhaahdo Buulamareer.
Buula Mareer.
Oo waxay xigtaa Shabeellada Hoose weeyaan. Meesha baadiyahaas meel ku dhashay.
Maasha Allah. Macalimow, halkaasaana kusoo barbaartay?
Xaggaasoo kusoo barbaaray oo dugsi ku galay oo kutubta diinta kasoo bartay. Kadibna si magaalada saasoo soo galay.
Macalimow, macalinkeenna su-aashaa waa ku weydiinaa. Macalinka xaasla miyaa mise single waa? Aye.
Kulle calaam su'aal saa.
Calaam su-aal la saaraa miyaa? Waayahay, macalinka waxaa waaye calaama su-aalu saara midaas. Macalinka midda kale ku weydiinaya waxaa waaye.
Waa nicmo Ilaahay waayeen. Kadibna meeshaa kusoo barbaaray oo kusoo weynaaday oo meesha dugsiga ka galay. Kadibna meeshii waxaa ka galay waxbarashadeedii diiniya galay.
Maasha
Xagga maadiga ma gelin. Xagga maadiyada ma gelin oo laakiin xagga diinta xaggaasaa xaafadda iigu dartay. Aduu xaggaasaa ka waday. Kadibna markaa soo dhameeyey kadib magaaladaa soo galay. Magaalada waxaa soo galay Muqdisho imiday. Kadibna Muqdisho waa kasoo tegey, Hargeysa imiday. Noloshayda badan Hargeysa kusoo qaatay.
Maasha Allah.
Kulle adduunyada marna waa macaan, marna waa qareer. Qayb macaana way jirtaa oo qayb qareerna way jirtaa. Run ahaantii horta aniga markii magaalada soo galay Hargeysa, xaafadda meesha oo adiga kusoo degay xaafaddii markaa
Caadi u qabsanaa, caadi u qabsanaa. Ma caadi waa socod, caadi afka.
Meesha waa marka xaafad meesha kusoo degay, xaafaddii markaa waxoogaa la joogay, waa isfahmi weyne, waa ka tegey. Kadibna meelna ma aqooni, qofna kale ma aqoon oo dee magaalada ka garanay ma jirin. Kadib waxaa noqotay masaajid meesha adiga aan iska hoyadii hoy meesha ku hoyday noqotay oo masaajidka seexdo.
Yacni inaan guriga aa ku soo degtay aa isfahmi weysiin oo yacni oo wax idin dhex imaadaan aa ka wadaa?
Haa, macnaha dee gurigii waa isfahmi weyn, waa kasoo tegey calaa waxaa leeyahay. Kadibna dee meel waxaa la rabaa meel la seexdo, soo ma? Adiga waxay ii noqotay marka hore ahlu masaajid iska ay masaajidkayga iska galay oo meesha noloshayda ka bilaabay.
Sax. Macalimo, masaajidkaas markaa seexanaysid, gurigana aa ka soo tagtay, yaa intee ka cuntaynaysa, yaana badar ku siinaya? Ilaan guri unbaa wax laga cunaa, masaajid waxba laguma karaysa, ani aaminsanahay.
Wallaahi runtaa weeyaanoo masaajid karta cunto ma taalo. Dadka hata mataqaanadoo dee isku afna matiino hadi dad meelahaas kusoo koro, baadiya kusoo koro, isku af ahayn. Luqada dee xagga Soomaali ahaan waa la iska yahay, laakiinse luqadaa isku mid ahayn.
Ah, lahjadda.
Lahjadda, haa.
Asi ahaata masaajidkii dee wuxuu markii la seexdo wuxuu u baahan yahay cunto meel la cuno. Jiif haddii haysid cuntana haysan dhib way mogtahay. Wallaahi run ahaantii hadda kama sheeki karaa malaynaya, subxaan Allah, sababtoo masaajidkii wuxuu u baahan yahay meel la seexdo u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay macnaha masaajidka markay seexatay hadee xilli waxaa jirta meesha dee qabow iyo waxaa ka jira mogtaha. Hargeysa saan oo kale si Soomaaliya oo kale maaha. Xilligii jiilaalka qabow waaye oo wuxuu u baahan yahay koor bahalka xiritida jaakeet, wuxuu u baahan yahay busto, wixiina ma haysto, gaajina way ku dheer tahay. Masaajidkaasa waxaa ii noqday hooyey meela ku hoydo. Hargeysana waa iska ogtahay qabow, xilli qabow waa jira oo jiilaalka kale qabow waaye. Bilahaasaad meesha joogan oo bilihii u qabow waaye ku jireen, subxaan Allah. Waxaa umalaynaysaa ani joogtid dalka Yurubta kale qabowga meesha ka jira.
Yani Qabowga meeshaas ka jiray.
Haa, maadaama dee jirkaagana dee u baahan yahay, jirka waxaa xoojiyey soo maha dee.
Energy qofka.
Energy markaasaa dee iska celi karta dhexanta, iska celi kartaa. Laakiin dee markii dhexan ay kuu dheer tahay oo bahalkan sheeg muxuu ahaay?
Yani jaakad.
Jaakeed la'aan iyo busta la'aan Iyo cunto la'aan ay kuu dheer tahay, waad dareemi kartaa xanuunka meesha yaalla.
Guri la'aan.
Run ahaantii masaajidkaas wuxuu ii noqday hoyi. Xilli dhexan way jirta qabow, Hargeysa qabow daranka ka jira. Xilligaas ma haysan jaakeed, ma haysan, muxuu ahaaye, busta haweenka ka hoyda. Gaajina kuu dheertay 4 maalin 5 maalin ku dhawaad adigu cunto ma helin.
4 maalin, 5 maalin.
Haa, cunto fiican ma helin.
Waxaa ku cuntaysid, waxaa xiratid, waa yani male.
Ma jirin.
Meeshan waa ku cusubtaa.
Meeshan waa ku cusbahay.
Gurigii aa kow tagtana waa lagaa soo celiyey.
Haa.
Oo yacni waa isfahmi weyseen.
Waa isfahmeen oo kasoo tegey.
Marka macalimo, intaas kadib halahaas oo caqabad iyo halahaas oo mixnada marka adi ee ku qabsatay, maxaa xal ee uga gudubtay, maxaana samaysay?
Kadibna Waxaa dhacday shaqa kalena ma hayni.
Alxamdulilah, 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 nimcatullah waaye.
Shaqa kalena ma hayni. Dee haddii shaqa haylan waxbay ahaatay mugtaha. Kulle waxaa sir masaajidka Ilaahay kuma qadayside, masaajidka maciin ka dhiga.
Masaajidkaas iska seex.
Haa. Kadib waxaa dhacday habeen aduu habeenada ka mid ah mid masaajidka iska seexda, asagoo laftiisa waxba ma haysanin, laakiin masaajidku seexan jiray. Habeenkii wuxuu ii dhiibaaday 3000 oo lacagta Soomaaliyeenta ah. Kadibna wuxuu dhahay maqaayadas tago, adi harako ku socon, harako adi digir waxaas waaye.
Wax ku soo cun camal.
Haa. Dee waa hal habeen wax la socon maxay ii taraysaa?
Waxa nafa male.
Kadib maalin ka mid maalin maalmaha ka mid ee waxaa dhacday anoo iska gaajaysana sheekhaada masaajidka oo wax ka akhriya, kutubta ka akhriya. Maalin wuxuu igu dhahay meel baa aadina maanta qada ku leenahay, meeshana mari uu dhahay. Anna waxba muu sheegin taas dhan. Meesha markii la tegey waxaa dhacday waxaa marka u horreysa waxaa la keenaa meesha Hargeysa marka meelaha casuumaad marka laga yeero maraqa la soo hormariyaa. Qofka siduu maraqa ku sugo qadada inta laga gaaray. Qof gaajeysan calooshiisa maran tahay waad garanaysaa dee xaalkiisa. Maraqiyaa la keenaa, aniga waa iska cabay. Maxaa ku geystay iga qabsatay? Markaas calooshii laga qabsaday, dhinaca u seexo, xagga u seexo, mar saan u jiifso, mar istaag. Maxaa markaas sheekhii wuxuu dhahay maxaa kugu dhacay? Subxaan Allah, markaasaa ku idhi 5 maalin wax cunta ma cunna ku idhi, saas darteed gaaji maraqaana calooshii iga qabsaday. Subxaan Allah, dadkii uu naxay. Markaas wuxuu dhahay subxaan Allaahi, maanta kadib qadad anaa igu qoran tahay buu dhahay. Albaabkii furma roongtahay. Wuxuu dhahay qadada maanta xagana ka qadina, laakiin maanta wixii ka dambeeyay anaa igu qoran tahay. Xagana ka salaamay sid calaa la dhihi jiray. Ilaah khayraa siiya. Qadadii maasha Allah meel bay i fuushay, quraacdii iyo cashidii ay soo hartay. Kulle qadada si fiican haddii u cuntid waa laga yaaba labada kale dee inay ku isdhaafisid waa laga yaaba soo ma. Kadibna adii waxaa sameeyey masaajidka ana iska jiifo oo iska ana habeenkii seexda. Waxaa sameeyey Ilaahay dartiisa masaajidkana u nadiifiyo aa sameeyey oo Ilaahay dartiisa u nadiifiyo. Wadaadkii masaajidka lahaa oo cana dhisay hatee ma joogin. Marka hore mu'adinka unbaa meesha i seexiyey. Kadibna waxaa dhacday Anoo masaajidka iska nadiifinayo, Ilahay dartii u nadiifinayo, dee lacagna Ilaahay ka doonayo. Wadaadkii yimid masaajidka lahaa dhisay, Ilaahay baa masaajidka iska leeyahay, wadaadkii dhisay baa yimid. Wuxuu yidhi, "Ninkan waayo, ninka meesha jiifo?"
Macnaha ninkan iska jiifa masaajidka oo xaaqaayo oo joogo waaye?
Waayo la yidhaha. Dee wadaadkii mu'adinka igu yidhi, "Ninkan miskiin waayo, dee meel lama yaqaane, masaajidka kaa seexdee faraha ka qaata." Sidii aan ku joogay, anoo sidii uu nadiifinay masaajidkii, wadaadkii odaygii wuxuu dhahay, "$10 ku siinayaa bishii." Cashi waxaa ka dhigtid $10 iska garanaysaa meesha halkii dollar wax lagu sarrifaa.
Maalintiiba $10 kugu filana bishii.
Halkii dollar waxa lagu sarrifaa 6000 xiliyaa lagu sarrifaya, hadda 9000 lagu sarrifaa. Marka 10,000 waxbay ku geynaysaa $10?
$10 waxba ma goyso.
Laakiin wax la'aanay dhantay soo.
Wax la'aanay dhan.
Tobankaasaadii wadaadkii wuxuu dhahay, "Tobankaasaa ku siinayaa, waa kaas, Ilaahay dartiis haddii u nadiifinaysa, tobankaana iska qaado." Bishii buu sii jiray. Anagoo xaaladdaas ku sugan, waxaa dhacday, waxaa helay xaafad kale adugu oo $20 ku dhigaya.
Qur'aan?
Haa.
Oo aad dugsi qur'aan ku dhigtid?
Ma dugsi ma, xaafad ahaan oo.
Oo okay, haa, guriga una ugu dhex dhigtid.
Haa, xaafaddii marka $20 baa igu tiri aa ku siinaya, ma iga dareysa $30 meesha ku haysta soo wax la'aanay dhaamaan. Ay soddonkaasa muddo watay isticmaalay, waxaa kusoo iibsaday markii bishi dhamaatay koor, waxaa kusoo iibsaday baashii ishaag jaakeetkii iyo bustiyaha kusoo iibsaday, joodariya iyo dhiman.
Welina masaajidkaagaa joogtaa?
Masaajidka in badan ayaa joogaa, hadda taariikhdiisa ma dhowa. Kadibna waxaa dhacday 30kaas dollar aday qaadi jiray muddo oo kadibna waxaa kusoo iibsaday bustihii, jaakeetkii. Muddo kadib waxaa soo iibsaday faraashkii ku seexanaya. Alxamdulillah, xaggaas waa iga dhismatay, xaggii noloshii kale ay bilaabanaysa. Muddo marka saas ku dhex jiray, mu'adinkii masaajidka marka hore ii keenay bay odaygaas ku dhaceen. Markay isku dhaceen kadib waxaa laigu dhahay, "Booskiisa ma buuxinaysaa?" Haa baa ku dhahay. Booskiisii mu'adinimada anaa galay. Subxaan Allah, waxaa xasuustaa maalin baa laigu dhahay, "Aadaan samee." Calooshida energy badan kuma jiro mugtaha. Markaas Allahu akbar tiiba hoosaa u dhigay. Maxaa waxaa laigu dhahay, waayo codkaaga kor u qaada la'dahay. Ana Ilaahay baa xalkii oga. Kadibna waxaa dhacday aadaankii baa kor oo hadda u qaadi waayo, macnaa awood darra darteeda. Kadibna muddo adii saasa ku jiray.
Yani baahi darteed.
Baahi darteeda macnaa u qayli waayay aadaankii.
Subxaan Allah, sax.
Ada in badan mu'adinkaasaa waday, dhulkiina masaajidkina waa nadiifi jiray, xaafaddaasna waa tagi jiray. Adigu wax yar ilaa $50 meelahaas Aa bishii soo gelaysa.
aa qaadanaysa. Marka macalimo, intaas markay kuu marayso, maxaa soo cusboonaaday oo noloshaada kusoo biiray? Maxaa soo gudboonaaday? Magaaladii ma sidii unbaa ku ahayd mise waa kala fahantay, dadaa baratay?
May, muddo kadib intaas markaa xoogaa joogay oo nolosha hadda yar soo fiicnaatay, dad badanaa helay, asxaab badanaa. Kulle masaajid markay joogto dad badanaa helaysaayo, asxaab badanaa la kulmaysaa, dad baa de meelaha kuu kaxaysanaya oo quraan akhrisay wahaluma jamcaha. Ada muddo kadib noloshii waa isbeddeshay. Waxaa xasuustaana waa maasha Allah noqday, alxamdulilah. Maraya islaantii baa maalin la is aragnay ay soo horbaxday, ilaa khayr asiiya, waxay igu tiri, "Soo idin naaxayba."
Maasha Allah.
Meesha lama may dhihin, waxay tiri, "Soo idin naaxayba."
Soo adiga naaxayba.
Haa.
Waa gabadha guriga kaa soo burisay?
Haa.
Aa ayada ku dhehayso, "Soo adiga naaxay."
Haa.
Sax, maxaa ugu jawaabtay marka?
Dee dadka qaar jawaab ma baan tahay. Ana waxaa ku yidhi, Ilaah baa ii naaxiyey, soo ma Ilaah baa ii naaxiya ku dhahaya. Nicmada Ilaahay waxa weeyaan dee qof kasta Ilaahay siduu doono u eersaaqaa. Marka Ilaah baa ii naaxiya baa ku dhahaya. Kadibna hadal ma ku darsan oo ka gudbina. Muddo kadib waxay noqotay inay yimaadaan marka hawshii maasha Allah ay noqoto oo magaaladii kala kacdo oo Kadib ayagaa dib ay soo raadiyeen oo i raaligeliyeen.
Maasha Allah.
Marka horena waxay igu dhaheen kulley waa soo wareegi oo waa soo daali, waad nagu soo noqon ya markaa soo daashi magaalada soo wareejisid, aad soo wareegtid, kadibna waad nagu soo noqon. Anna hoosta waxaa ka idhi, Ilaahay weynaa joogay, Ilaahay ma ii baahaya ayaa ku idhi. Bani aadam Ilaahayna uma baahaya.
Amiin, amiin, amiin.
Subxaan Allah, Ilaahay weyna hadduu joogo, bani aadamna waxba ma aha. Muddo kadib adi maasha Allah noqday, alxamdulilah noqday. Waxaa furtay masaajidka horta cabaaraa joogay. Kadib haddana mu'adinimadii waxaa ku darsaday imaamnimo. Mu'adinaan noqday marka hore, imaamaan noqday. Masaajidka dhan anaa dee haystay.
Xilkiisa la wareegay.
Anaa la wareegay. Nima dee kulle ma nimcadii kusoo marto, maxaa ka dambeeya?
Saxariirtii.
Subxaan Allah. Muddo anaa masaajidka joogo oo ardaydana qur-aan u dhigo oo masaajidka ka adimo oo maasha Allah ku jiro, oo muddo kale haddana waxaa laigu dhahay masaajidka waa dayacday, furiisa soo wareejiya.
Bismillaahi raxmaan.
Maxaa dhacaa ku dhahay? Masaajidkii waa dayacday oo si fiican muu nadiifisid.
Marka yaa waay qofku waxaas ku dhahay adi?
Wadaadkii dee masaajidka dhisay.
Maase unbaa iskiis iskaga kaa imaada mise oo yani?
May, rag kalaa soo buufeen, soo riixeen. Meesha dee adiga axzaab badanaa jirta mugtaa, axzaabtaas mid ka mid ah xagaan kuma xusi kari, laakiin tabliiqaas waxaa leeyahay dadkan tabliiq ma baxo, masaajidkana tabliiq u baxaa, haddii kale waa laga saaraa.
Maasha Allah.
Waxaa ku yidhi so ana haweeney maalin Allahu akbarta ku haya yidhi, xaya cala salaad, salaada u kaaliyey, maxaa ka weynaa ku yidhi dadka dhan oo qafladiisa meelaan ku qayilaya, waxaa ku haya xaya cala salaad, salaada u kaaliya, taas maxaa dacwad ka weyn ma jirta?
Waa may. Adi waxay ahaato furihii masaajidka waa laga qaaday.
Waa liga qaaday furihii waa, laakiin dardaaran u diray waxay eeday qof aniga fiican kule heli maysid aa ku dhahaya. Sidii ay noqotay. Magaalada iska galay, shaqadeedii kale dugsiga iska furtay, maasha Allah noqday. Waxaa damcay inaa gabar, macnaa gabadhaas horta isbaranay. Kadib gabadhaas muddo markaa sheekaysanayna kadib, horta gabadhaas markaa isbaranay, intaa isbaranay ka hor, horta walaalkeeda marka hore saaxiib ahaynay, masaajidkaas ku baranay asiga laftiisa. Markaas asiga horta mu haysin telefoon. Anaa telefoonkan yar wuxuu haystay Nokia xilligaa haystay. Nokigaas unbaa asiga xaafaduu ka wici jiray. Kadibna saasaas ku baranay wiilka xagga xaafadiis wuu la hadlaya. Kadib anaa telefoonka ka qaadanay. Muddo kadib telefoonka marka qofka haysta yaa waay, ma garanaysaa? Gabadha hadda isbara doono markaas waaya. Gabadhaas marka isbara doono, sababta waxa uu lahaa walaalkeed baa marka hore isbarani, sababtana walaalkeeda lahaa. Kadib muddo kadib markuu walaalka dee isla hadalno, anana si gooniya marmarka qaar la hadli jiray. Ada muddo kadib waxaa laigu dhahay, walaalka wuxuu igu dhahay xaafaddaa ku geynaya, xaafaddaa kusoo baraya, waa kaasna mare. Ay xilli ciiday aheeday. Kadibna masaajid waxaan aadnay xaafaddii oo ku taalo Wajaale. Xaafaddii baa si fiican liisoo dhaweeyey. Waa la yidhi walaalka walaalkiisa waaye, saaxiibkiisa waaye, si fiican loo soo dhaweeyo. Marka laisoo dhaweeyey, maasha Allah. Kadibna waa kasoo tagnay. Muddo kadib waxaa dhacday gabadhii anaa ku noqday mar labaad, ida walaalkeeda ogeen waa ku noqday. Kadib waxaa walaalkii ayuu xanaaqay, sababta waa dul, macnaha waa hoos mar mugtaha. Ana keligay xaafadda tegey, walaalkii ma u sheegin. Muddo kadib wuxuu ogaaday walaalkii inaa keligay tegey. Walaalkii wuu igu xanaaqay, sidii hore iyuu ahaay macnaha muu noqon. Kadib adoo iska la xaliyoon waxaa la yidhi kadib gabadha dee naga soo doonta, waa kaas oo diyaar waaya. Dee waxaa la yidhi qof mas-uul eh keenso oo gabadha macnaha dee mas-uulka noqdo, adiga mas-uulka ha noqdo. Okay, wadaadkii marka hore xaafadiis kusoo degaa u tegey. Waxaa ku yidhi saas waxu jiraan, gabadhaas ani doonteeda rabaa.
Okay, wuxuu dhahay waaya, diyaar waaye. Xaafaddii waa is arkeen, waa isfahmeen. Okay, diyaar waay, waqti la qabtay, maalin hebla kadib soo doonta la yiri gabadhii. Iyadoo waqtigii la gaarin, adigo wax yar ay ka dhiman yihiin, wuxuu i weydiiyey maxaa lacag haystaa oo xaafadda la tagnaa. Waxaa ku radaa lacag badan ma haysti. Xaafaddan waa u sheegay, waxaa ku rada intaasaa haystaa, meeshan ani ma shaqeeye, intaasaa haystaan, intaasaa keenaya. Kadib odaygii marka u sheegay lacagtii, go'aan buu qaato odaygii. Wuu baxay, xaafaddii buu tegey, wuxuu dhahay ninkaas ani mas'uul kama ihin, wiilkaasna oo nin oo reer dhaqayna ma aha, ma garatay? Haddii gabadh ku darsanaysana idinka inay taallaa, haddii ku darsanayna idinka waaya. Haddana arrin kale, haddana xuji kale, adoo hadda isku diyaarinaya guur, haddana carqalad kale haddana timid. Kadib waxaa dhacday gabadhii hadda dib ula hadlo, waxaa ku yidhi ninkaas dee mar hore saan buu ii galay, haddan guurkeynu kasoo horjeeda, haddana mar labaad wuxuu rabaa inuu burburiyo, waxba u bixin. Maya, qof dadkiisa busaan ay dhahoyin, xaggee geynaa? Hano iska garanaysa qof jecel galina waa xaalkiisa iska garanaysa, xanuun waay sooma. Qof jecel galay xaalkiisa waa iska garanaysaa. Anuu niyad jaba, markaasaa niyaddaa ka jabay. Waxaa islahaa, ma garanaysaa, waxaa islahaa, ma garanaysaa, muxuu ahaay, gabadhii waa ku degi kartaa macnaa masaajidkii maadaama kasoo tagtay, noloshii hore cariiriya kasoo baxday, hadda nolol fiican oo ku bilaabata islahaa. Haddana kadib maxaa dhacday? Caqabooyin kale haddana soo bilaawdeen gabadhii. Haddana iyada xaggeed caqabo kama jirta, laakiin dee maadaama dadkaagii la yiri saanay ku dhaheen, walaalkeedii iyagu xanaaqay, reerkoodii way xanaaqeen. Anina xaalkeyga waa dee waa iska garanaysaa, qof jecel lahay ay noqday. Marka xaalkeyga wuxuu noqday in Ilaahay u sheegta noqotay, Ilaahay baa xaalka u sheegtay.
Macalimow, horta adoo iga raalli ahaanayo, waxaas dhan hadda waa lasoo mooday, waxbana yacni gadaal ha u fiirin, ma fahmaysaa? Adoo iga raalli ahaanayo, kolley hadday maanta aana kusoo casuumi lahayn sheekadan maadan ka sheekaysan, waa iga raalli noqonaysaa, ma fahamti? Ka raalli noqo, macalimo. Macalinkeenaa tahay, macalinkeenaa.
Subxaan Allah. Kadib adi muddo kadib adi waa kasoo kabsaday xaalka, maasha Allah buu noqday. Mar dambe waxaa noqotay ana magaalada kale iska galo oo dad asxaab kale samaysto, oo kadib waxay noqotay qofkii markaa dhibaateynay inuu hoosta yimaado oo aniga mar kasta iga dambeey noqotay. Ka waran marka adiga kor haddii isku qaadid, Ilaahay dhulku ku gelinaya. Adi midii markii dambe isoo hoyadii wuxuu dhahay raali noqo, wixii kaa qal wixii kuu sameeyey iga raali noqo. Aniga waxa ku waxba kuma haystay ku marka hore dee waxaan qadar Alle aheed oo way dhacday. Anigana markii horeba waxa kuma haysan, waxiina waa lasoo gudbaa ku dhahay.
Macalimow, sorry haddaa kaa dhex galay. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, yacni ka dambe gabadhi waa guursatay, dadka adiga kaa soo horjeeday oo hoostaada imaadeen oo yacni adiga dadka yacni ku khilaafaya, mar dambe ayagaa yacni kuu noqday dad kuu dhow oo kale. Intaa wixii ka dambeeyo, anoo dadkana usoo gaabinayo oo aan isleeyahay ama waqtiga ku dheeraadaa, maxaa yacni xal ah oo nolosha ka sii gaartay intaas? Ileen aabbaa noqotay saacadda ayada ah, ilmaa imaanayo, gabaraa guursatay, yacni shaqadina ma haysid, masaajidka waa ka soo tagtay, dee mas-uuliyad weynaa ku fuushay, adigana shaqo waxa ma haysid. Maxaa xal ah oo intaas aa ka gaartay?
Dugsiga kadib furtay. Dugsi markay furtay kadib cabaar uu shaqeynay, maasha Allah, asagoo ah baadan waxaa dhacday imtixaan kale hadana meesha ka bilowday. Subxaan Allah. Adduunyada waxa weeyaan jaranjaro way mugtaha, la tarkabuna dabaqan can dabaqa waay.
Sax. Macallin, maxaa waay marka dhibaatadaas oo dugsiga ku imaatay?
Dugsiganoo i fiican yahay, meel fiican ii marayso, mid kale haddana isbaran wadaad kale. Marka tusaale ade fooqan oo kale weyn, hadda waxaa ka naga muuqdo kale dabaq dabaq soo maaha, carruurtuna iska jecel yihiin meelaha dabaq dabaq la fulfuulayo. Marka wadaadkaas wuxuu dhahay meeshaas fur rabaa, meesha marka waxaa ka dhigaa, macnaha waxaa ka dhigaynaa uu dhahay bareefad iyo dugsi waa kaas.
Adiga kadib waxaa isfahanay, kadib caruurtii aanay haystay baa meesha kusoo daray.
Micnaha muhiimadda hadalkeeda waxaa waaye ilmaha aan isku darsanno, ani in baa haystaa intaada isku darno, private iyo dugsi isku furan aan Sameyno.
Saasay noqotaa. Muddo kadib meeshii, maasha Allah, dee waxay noqotay privatekii, maasha Allah, cirkan buu galay. Dugsigii saasoo kale, meel la fadhiisto kuraasta hadda barnaamijka meel la fadhiista la waayay, dad badnaanta leh. Adoo dee meeshii wax weyn ku leh, haddana ka waran hadda laga dhigo qof adiga dee iska caadi leh, hadda laga dhigo ka waran meeshii maamula aad ka noqon lahayd oo kale oo meel sare ka gaari lahayd. Haddii hoosta lagu mariyay ka waran, oo dadka markay shirayeen oo kale oo arbac maalmaha macallimiinta way shiraan mugtaha, mararka qaar waa liiga reebi jiray.
Oo yacni waxaaba lagu arkaa qofaa waxba ahayn.
Waxba ahayn laga soo dhigi jiray. Qolka gudaha laga soo xiri jiray.
Acuudu billah.
Aniga banaankaas waxa laga dhigi jiray qof waxba ahayn. Anaa albaabka soo xiri jiray, suuxiyo anaa furi jiray, habeenkii qofka u dambeeya anaa ahaa, labada gelin waa joogay haddana.
Yasmo.
Waxaa qaadan jiray waxaad la sheegi kareen.
Yacni yasmo iyo hoos u fiiris.
Hoose fiiris iyo lacag adiga hadda ku dhihi kara waa intaana qof bani aadan qaadan karaa ku dhihi kareen baa laysii jiray. Iyadoo xaaladaas lagu sugan yahay, kadib waxaa dhacday dugsigii waxbaa ka dhex dhacay. Marka adoo waxbaa dhacay.
Sax, wax oo maxay ah marka, macalin?
Wax hadda aduu dad macallimiinta dad ka mid ah waxa khalad sameeyeen, khalad ka dhacay.
Oo noocee ah? Qaladaadku waa badan yihiin.
Adoo dee waxba gabadha waxay ka dooneen gabadha.
Yacni macallimiinta dugsiga dhigaysay, maadaama dee dugsi iyo private weyn ahaa, macallimiinta meesha dhigaya mid ka mid ah gabar wax ka doona ama wax ka raadiya. Sax.
Dee gabadhii wax lagu sameyn meeshii waa laga reerkooda way ka saarteen.
Sax.
Markii meeshii laga saaray, anina marka horeba dee qof waxaa laga dhigay sooma hoos u yaalla.
Sax.
Waxay xun waxaa la dhihi jiray xaawaa iska leh.
Sax.
Haddana waxaa laigu dhahay.
Adi unbaa lagu soo agdhigay arrinta.
Waxaa la yidhi sababtaada ay u baxeen xaafad reerkaas ma jeedaa, caruurtii way saarteen, sababtaadana ay u saarteen.
Macnaha arrintaas ay ku baxeen waa arrinaa ka dambeysa oo kale.
Haa.
Oo yacni macallinkii qofkii lagu tuhumayo inuu gabadhaas yacni ama faraxumeys ha noqoto ama waxay rabta adi ha ahaato, kolley dadku wayna fahmayaan. Adaa arrintaas lagu agdhigay.
Anaa dusha liiga saare.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Haddana Ilaah baa u sheegtay.
Sax.
Markasta waxaa ku yidhi Ilaah weynaa jooga.
Sax.
Waxaa ku yidhi haddii arrintaas aniga ka dambeeyey way caddaan, macnaha Ilaahay arrin degdeg buu ka keenay insha Allah. Laba rakaca iska tukada, howshii iska qabsaday.
Sax, macalimo, aada uga xumahay, aada uga xumahay in yacni oo macalimo adoo naga raali ah, aada uga xumahay in waxaadan ahayn dusha lagaa saaro. Qofkii ku yaqaanaa ku yaqaano xilligaas, haddii uu qofku yaqaana xataa na daawanaya hadda, kolley waa uba arkaaba wanaaggaaga iyo sharaftaada. Macalimow, naga raali noqo, aad iyo aad kaaga raali gelinaya arrintaas. Macalimow, soo dhigi karaa muuqaalka?
Ma caadi, insha Allah, iska soo dhigo. Iska soo dhigo.
Igaan
Ma insha Allah.